Iyaakum waalkadib, wardadow iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beenta la sheegaayo wadda xun oo faajirnimo ayay kugu hagaajinaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimada ama waddadaas xun waxay kugu ridaysaa naarta, walciyaadu billah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Walaala, xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeynaynaa beenta maxay tahay, meeqay u qeybsantaa, dhibaatadeedana waa maxay. Tan koobaad, walaale, waxaan rabnaa inaan tacriifino ama aan sheegno been maxay tahay. Waxaa maqalnaa badi beenta iska dhaaf, beenta jooji, been ha sheegin. Haddaba beenay maxaa tahay? Been waa xaqiiqadiioo la qariyey ama xaqiiqadiioo la dabagediyey si aan ahayn loo sheegay, ama waxa qalbigaaga ku jiro iyo waxa afkaaga ka sheegaysid inay kala duwan yihiin. Haddaba waxaa jirta waxyaalo dadka badi ay sameeyaan, gaar ahaan waalidiinta ay sameeyaan. Arrintaas been miya mise ma ahan? Si fiican u dhegeysa xadiidka nabiga sala allahu alay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay saxaabiyad cunugeeda u yeeraysa, dhiso kaali kaali, timiraan ku siinaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, ma siinaysaa mise waa ugu yeeraysaa keliya? Waxay tiri, yaa rasuulallah, may, waxaan ugu yeerayaa inaan siiyo. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddaadan siin lahayn markuu kuu yimaado kadib beena laguu qori lahaa, oo macnaheeda inaad been sheegto. Laakiin beenta way tiro badan tahay. Saddex nuuc waa beenta, hal nuuc keliya maahan, saddex nuuc waaye. Si fiican u dhegeysa, iskana ilaali saddexdooda. Nuuca ugu weyn, ugu khatarsan, ugu xun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad been ka sheegtid, ku been abuuratid, wuxuusan dhihinna tiri wuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo naaga digaayo aayado badan ayuu ku sheegay. Hal ayaan sheegana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu
لا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Haadaa xalaal wa haadaa xaraam, kan waa bannaan tahay, kan ma bannaano. Arrintaasna waxaa ugu badan dadka cilmiga sheegto oona cilmi aan soo baranin, su-aal kastana ka jawaab. Haddaan one example kusi, waxaa laga ninaa kusoo wacay si uu ina xaaskii waa furay, sideed caruuraa joogto, sagaal caruuraa joogto, caruurta meelaan geeyey ma garanayo, waddan gaala la joogayo, maxaan sameeya? Waxaa ugu jawaabtaa, waxaa samaysaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray, taasaa raxmad eh. Intaan wax jirin u keeni lahayd, dhihi lahayd maya khalaas saan waa iyo qiilaan jira au raadin lahayd, iska ilaali. Leanna qofkaas hadduusan cilmi u lahayn uu jaahil ka yahay ay run tahay, xaaskiisana wuu ku raaxaysanaa, dembigiisana adigaa qaadaysa. Beenta labaadna waa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam inaad ka been abuuratid oo tiraahid qaala rasuulullah asigoo aan dhihin. Iska ilaali xadiidkaa sheegaysid. Hal example haddaan ku siiyo, xadiidkaa sheegaysid iska ilaali. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam ma yiri mise waa xadiid daciif? Intaadan sheegin hubi. Beenta saddexaad waa inaad dadka been u sheegtid. Waatay dadka dhan u wada badan yihiin, Ilaahay hana xifdiyo. Qofkaas beenta sheegaya waxaa laga yaabaa inuu u sheegayo beenta inuu dadka quslisiiyo ama in lasoo fiiriyo wax khataraa sheegtay la. Haddaba walaalayaal, saa beenta isaga ilaalisid, waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba dhibaato oo aad u xun ay beenta keento. Tan koobaad, barakada in lagaa qaado, adiga iyo xoolahaagaba in barakada laga qaado, walciyaadu billaah. Tan labaad, qofka markasta beenta sheega wuxuu soo galaa xadiidkii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo ahaa aayat lmunaafiqi thalaath. Waxaa ka mid calaamooyinka munaafiqa idaa xadatha kadab, markastuu hadla beenuu sheegaa. Tan saddexaad, ummadiyaa ku nacayso, beenaalihiyaa soo socoto ama beenaaleydiyaa soo socoto, afkiina ka qabsada, ceeb intaasaa kugu filan. Tan afaraad, qofka beenta sheego cadaab alqabr, qabriga ayaa lagu cadaaba. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ayaa lii yimid, waa lii kaxeeyey, dad badan oo la cadaabayo arkay. Waxaa ka mid ah dadka la cadaabayo oo aadka loo cadaabayo qofka markasta beenta sheego. Tan shanaad, beenta mujtamacay baabi'isaa. Dad haddaa aragtid been sheego, ummaddaas waxaa u dambayso halaaga u dambayso. Tan lixaad, beenta waxay kugu hanuuninaysaa dalaala, wadda qaldan oo xun ayay kugu hanuuninaysaa. Tan toddobaadoo ugu xun, beenta waxay kugu wadaa ay ku geynaysaa naar jahannam, walciyaadu billah. Haddaba walaalayaal, aan iska ilaalina beenta. Beenta adduunyana way kugu halaagaysaa, qabrigana cadaab, Aakharana naar. Ilaahay ha naga badbaadiya naarta. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, dadkii markay wanaaga maqlaan si fiican u raaco. Aamiin. Ugu dambeyntii walaala, sidii caadanu ahaan jirtay, si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu xalaqada soo socoto. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.